Wararka ka imaanaya magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in bannaanka kore ee deegaankaasi duqeyno culus ay ka dhaceen xalay saqdi dhexe, duqeyntaasina lala beegsaday saldhigyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay isku aruursanayeen. Dadka deegaanka ayaa sheegay in saqdi dhexe xalay ay ku baraarugeen duqeynta xooggeeda oo ka dhacday deegaanada u dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Muddooyinkii u dambeeyey deegaanadaasi waxaa ka dhacay dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dadka deegaanku waxa ay sheegeen in saldhigyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi guud ahaanba la burburiyey duqeynta oo ahayd mid aad u xoogan, waxaana sidoo kale la sheegay in inta badan ay ka dhacday inta u dhexaysa deegaanada Xawaadley iyo sidoo kale degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waa markii labaad toddobaadkan gudihiisa ay duqeymo xoogan ay ka dhacayaan deegaanadaasi oo lala beegsanaya saldhigyada maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada hoos yimaada magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weli wax war ah kama soo bixin dowladda Soomaaliya oo ku aadan duqeynta xalay ka dhacday deegaanadaasi u dhow magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana lala eegtay saldhigyada maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Sidoo kale Al-Shabaab weli wax war ah kama soo bixin oo ku aadan duqeynta lala eegtay saldhigyada halkaasi ay ku lahaayeen, iyadoona sidoo kale la sheegay in khasaare xoogan uu ka gaaray duqeyntii halkaasi ka dhacday.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.